Annagoo dhan bayna laayeen, annagay sharafteeda dileen, dowladday sharafteeda dileen, odayaal sharaftooday dileen. Sida dowladdu u raadinaysa si ka awood badan baan u raadinaynaa annagu haddii aqri. Maxaa yeelay annagu khiyaamo umaanaan soo saarin. Hal la ogaado, niman aan rabno waxaa laga yaabaa maanta dad baa comment ka baxaa la oran doonaa odayaashu waxay nimanka usoo dejiyeen, waxay rabaan inay carradana nabad ku joogaan, waxoodana wax haystaan. Saa maaha. Cid ilaaliya cidda aragta labadaa halkaa kunoo fadhida ayagoo carbadeed ku lug leh waa lasoo gudbinayaa riboodko haddii Alla wax maamuuriyaan lama rabo. Dadku Daacishtaa laga soo xaroodaa, Shabaabkaa laga soo xaroodaa, qolo walba oo jidha. Kuwaan hadda waaba dad ayagu intaas midna maahan, waa dad wax raadinayo, gaajo wado iska roorahaye. Niman hadda urur diimeedya ama ahan ama xukun raadinaya laftigooduna hadda khalkhal nabadgeliyo iyo ummadiyo ay dhibayaan bay ku jiraan dadkan ayagu. Marka waa sida ugu fudud oo burcadda lagu xallin karo, in burcadda laga shaqeeyo, in qofka mabda'a laga saaro isagoo aan dagaal dhicin. Waxaan mabda'an laga bixiyo waynu ku guulaysanay mabda'aas inaan ka saarro. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ha la ogaado, ayaguna waa og yihiin, annaguna hadda waa noo jeedaan, dowladduna waa ogtaa, dhaqdhaqaaqiina waa lala soconaya. Waagi hore qofka hadduu soo socdo, dembi inta soo galo soo xaroodo, iska soco lama oran jiro. Ogaada, dhaqdhaqaaqiina waa lala soconaya, dhaqdhaqaaqiina waa lala soconaya. Waxaan kaloo idin baaqay, waxaan leenahay meesha aa saarantihiin dad islaama iskale, dad xoolihiisa wax ka heli maysaan. Isagii idinku inaad isla soo caaridaan baa khatar ugu jidhaanin. Ka soo degta, ka soo degta. Weliba waanu idinla hadlaynaa, dowladda iyo annagu diyaar baa idin nahay. Bahalkaa ka soo degta, waxba ka dheefi maysaan. Waa wax ummadeed, sharaftiina iyo karaamadiina iyo dalka iyo dadkay dhib ku tahay inaanu dariiqii qabsanno. Baddu waa dariiq ummadda muslimka gaala ka dhaxaysa. Dariiqa inaan istaagnahay sharaf maaha. Dhaqaalaheennaa ku burburaya, amnigeennaa ku burburaya, nabadgelyaanku magac ayaa ku dhimanaya. Magaca Soomaaliyeed iyo magaca Puntland iyo magaca degmooyin gobolka Mudug intuu waa ku dhimanayaan. Waxaan idin leenahay, maandhooyow iyo ilma adeerayaalo, ka soo degta. Ilaahay wuxuu idiin qoray oo irsaqan waad helaysaan, kuma helaysaan qori caaradiis. Irsaqa laguma helo, Ilaahay baa qoray. Qof walbana habeenkii la abuuray baa loo sameeyey waxa uu cunay. Haddaad niyadda idinkaga jirto qori baad ku noolaanaysaan, qori laguma noolaado. Bahalkaa isaga soo degta. Weliba waa idinla shaqaynaynaa sidaad uga soo degan lahaydeen. Sidii haddii Ilaahay kuu runay haddaad maandaysaan, bartaasaa ka soo deganaysaa. Dowladdu way idin cafinaysaa, deegaanku way idin ducaynayaa, waan laydin xiran, dembi baan laydin qabsanay, waa laysakin cafinayaa. Baabaa ka soo degta.